Ninkan booliska ah ee lagu magacaabo O'Hara oo Minneapolis chief booliska ah ama booliska Minneapolis asaga ugu weyn ayaa wuxuu u gafay bulshada Soomaaliyeed, weliba khaasatan dhalinyarada, asaga oo ku tilmaamay in ay yihiin dad violence ka shaqeeyo, dad foodo u nool, dad micnaha ay sheegay foodo meel kasta la taga. Minneapolis tuulooyinkii Soomaaliya ay ka imaadeen ugu oga imaaday oo Minneapolis u imaaday in ay foodo ka kiciyaan, wax system ah aana aqoonin, ee i sheegay shufto ahaan ah, in la iska ilaaliyo mudan, asaga oo micnaha ii sheegay oogala dan leh bulshada Soomaaliyeed ama cunsurinimo, micnaha kaar cunsurinimo ah ee ii sheegay sameynahayo ama faafinahayo ayuu ka sheegay meesha ee public ka sheegay arrimahaas ayaga ah oo ku beegsanahayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Laakiin dhalinyartii ayaa kasoo jawaabay. Gabadhan waa dhakhtarad, ayada ayaa usoo jawaabtay iyo weliba bulshada Soomaaliyeed si guud ahaanba. Marka arrintan ayaa maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u haysatay, weliba gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo isaga uu ugu weyn yahay boolis Minneapolis Police. Marka ninkan O'Hara lagu magacaabo ayaa arrintii ka qoomameeyey kadib kacdoon xoogan oo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba bulshada Minneapolis ay ku joojinahayeen arrintaas ayadaa oo ay uga soo horjeedeen. Arrintii ayaa micnaha ay sheegay uu raaligelin ka bixiyey, asaga oo weliba bulshada Soomaaliyeed iskugu yeeray, isheegay agaasinkoodii iyo weliba odayaashii magaalada Minneapolis ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ku dhaqan ayuu iskugu yeeray, asaga oo arrintaasi raaligelin buuxdo ka bixiyey. Laakiin sidee ayay wax u dhaceen oo arrintaasi u sameeyey iyo sida dhalinyarta qaar ka mid ah ama dhakhtarada gabadha dhakhtarada ee ka dhiidhisay arrintani in uu ka raaligeliyo ku qasabtay, bal fariinta ay u dirtay horta hore inta aan asaga u gudagelin ee ii sheegay muuqaalka raaligelinta uu ku bixinahayo ee bulshada Soomaaliya uu ku raaligelinahayo ayaga oo weliba garbahooda taagan magaalada Minneapolis waxay rildaa.
Let's be clear. When we talk about youth violence, we talk about behavior, not ethnicity. Saying East African kids are coming to Minneapolis to do crime is not leadership. It's harmful language that stereotypes an entire community. Our Somali youth are students, leaders, athletes, scholars, not a category of crime. Yes, some young people are struggling. That's real. But that struggle is connected to a lack of belonging, trauma, access to guns, unmet mental health needs, and limited mentorship and opportunity. These are system issues, not Somali issues. So here's what we won't accept: blaming our entire community, painting our children as dangerous, turning ethnicity into a headline. And here's what we are calling for: accountability that is fair, language that is accurate, solutions built with our community, not onto community, investment in prevention, not just punishment. Somali families want safe streets, safe schools, safe communities, just like everyone else. So, to Chief O'Hara and city leaders, speak with precision, work with our community, and stop criminalizing our culture. Our kids are more than your soundbite.
Waa jawaabtii ugu cusleed oo Doctor Salma ay bixisay oo ay siisay ninkaasi, waana midda uu ka qoomameeyey oo uu ku soo hogaansamay uuna ku raaligeliyey bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanba uu u gafay oo dhalinyarta meesha ay sheegay ugu muhiimsan maanta bulshada Soomaaliyeed uu ku shaabadeeyey in ay yihiin shufto magaalooyin magaalada Minneapolis u imaaday in violence iyo waxyaabo aan loo baahnayn ka sameeyaan oo bulshada laftirkeeda Soomaaliyeed ceebeeyey oo ku ceebeeyey ee i sheegay si public ah, weliba asaga oo micnaha ay sheegay press conference qabtay oo shir caadi ah intuu iskugu yeeray askartii waxyaabo noocaas ah ama commentiyadaas ka gudbay. Laakiin waxaa arkahayay dad Soomaaliyeed oo u garaabay micnaha hadalkaas si qaldan buu u tegay ama si qaldan baa loo fasirtay dhahahayo. Waxaasi looma baahno iyo jileecaas. Ninkani wuxuu usoo hogaansamay waxaa weeye jawaabaha culus ee kuwa hadda annaga aan bixinayno iyo kuwa Doctor Salma ay bixisay sidoo kale ay siisay weeye waxa uu usoo hogaansamay. Waxaa la yidhi ninay shantaada kaa celin weydo sharci kaama celiyo. Marka sharciga asaga oo sharcigii joogay haddii uu ku tuntay, that means kas iyo ulakac buu u sameeyey. Marka wuxuu u baahan yahay tit for tat, in sida uu sameeyey la sameeyo. Qaninya qaninya kaa fujisay Soomaalida tiraahdaa. Marka looma baahna jixijix iyo waxyaabo noocaas ah. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis waxay ka mid tahay bulshada America, sharci bay ku joogaan, ilmo ayayna ku dhaleen wadanka.
Sharci ayay ku joogaan. Marka looma baahno jixinjix iyo waxyaabo noocaan ah iyo in la isjilciyo. Balila daawo raaligelinta uu bixiyey sidoo kale Chief O'Hara.
So my name's Brian O'Hara. I'm the police chief here in Minneapolis. I've come to Minneapolis over 3 years ago. And right from the beginning of when I came to this city, the Somali community here in Minneapolis has been welcoming and has shown love towards me, and I appreciate it. Over the last 3 years, we have been working together to try and address some of the real serious problems that we have in our community. Councilmember Osman's been a part of that, our imams, the elders in the community, Somali Youth Link, and other organizations. We have all been working together to try and address the real problems that we have in this city. And recently, I've been to scenes where young people from our community have been seriously injured and have died in a lot of these crimes. And while talking about that, we have to be honest at times with the problems that we're having in our community. And we need our community to help us fix those problems together because it's real and it's serious. At the same time, if people have taken anything that I have said out of context in a way that's caused harm, I apologize and I'm sorry for that because that's not my intention at all. My intention is, however, to address head on the real problems that we are having and to help keep our kids alive and to work together with our community to continue to do that. So, lastly, I just want to say again, thank you so much. I really appreciate as welcoming, as loving as this community here has been to me. Many of you are personal friends and close with me now, and I wouldn't have that if it wasn't for all of you.
Dabcan waa aragtaan raaligelinta sida uu u bixiyey iyo sida uu oga garaabay waxyaabaha uu sameeyey ee controversialka noqday ee maalmahani la wareejinahayay. Marka looma baahno cabsi iyo waxyaabo noocaan ah in laga aamuso. Dad micnaha sheega wadankan systemkiisa fahansan sida Doctor Salmo ayaa loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku jirto dhalinyaro iyo weliba duqeyda inay ayaguna sidaasi sharciga u bartaan. Sidoo kale dadyow waxaa jiro ii sheegay sida sidan ii sheegay si ka jilicsan ooga soo jawaabay waxyaaba aan loo baahnayn bartaasi ka sheegay oo micnaha ii sheegay qaarkood xitaa Soomaalidii kusoo kala firayay. Bulsho kasto ama dad kasto dad xun way leedahay, laakiin wax micnaha ii sheegay segregation ama soocid la dhaho ayaa micnaha ii sheegay ka dhalanahayo haddii arrimaha noocaan ah laga aamuso. Waanu ku faraxsannahay in maanta heerkaasi aanu gaarsiinay ninkaasi uu macnaha jawaab uu ka soo bixiyey waafi ah, ayadoo uu weliba faahfaahsan iyo sida uu uga xun yahay ama uu uga qowmameynayo waxyaabihii hore ee ka tegey. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa anigoo magacayga Cali Gaashaan, ka mid ah odayaasha communitiga Soomaaliyeed iyo waalidiinta magaaladan degan ee maanta koriyey. Waxaan maanta isugu nimid inaan ka wada hadallo ayaamahan maaragtay isfaham waagi jiray oo muhiimadda Soomaalida waxay tahay see xeero loo xigtaa ilmana ku nabadgalaan. Meesha waxaa yaalla xaqiiqo ah inay jirto dhibaatooyin aan ognahay oo hadda qofna inaan looga sheekeynan jiro oo ku saabsan magaaladii, nabadeedii, ilmaheennii iyo booliiskii iyo chiefka oo halkaan noo jooga maanta iyo saraakiil kale oo ka socota MPD, Minneapolis Police Department. Marka waxaan isugu nimid intii maaragtay in si caafimaad qabta la isugu yimaado oo annagoo waalidiintii ah oo odayaashii ah oo community ah iyo dowladdii, booliiskii dadkii ka socday see u wada shaqaynaa oo u gaarnaa danta keliya oo aanu leenahay oo ah inaan helna ilmaheenii, inaan kusoo celino waddada saxda ah.